Kasoo noqda afkaarta duwan. Madaxweynaha dalkeeniyo dowladdu cafiskay ku baaqday, fursadda idinkoo dayicin, dareemo kuwaana qaata, dareemo kuwaana qaata.
Anoo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, horena uga mid ahaa jira ururka Al-Shabaab, waxaa igu dhiirigeliyey sheekh aan u arkayay markaas nin sheekh cilmiyeed, laakiin fikirkooda munxarif ka aaminsanaa. Kabacdina sidaas ayaan ugu biiray. Fikirkoodina fikir khaldan inuu yahay Ilaahay waa i tusi. Ballanqaadyada ay dadka u sameeyaan waxaa ka mid ah inay ku dhiirigeliyaan jannada, inay janno u hayaan oo kale, inay ninka la yidhaahdo amiir ay ka dhigaan oo kale, inay ka dhigaan ninka la yidhahdo waxyaabo badan ay u ballan qaadaan, qoryo sida inuu waxyaabo badan oo waxyaabahaas ka mid ah dhiirigelinta oo beentaa ayay dadka ay ku khiyaameeyaan. Ka imaashadaydii waxaa ii fududeeyey awalan madaxweynaha Soomaaliya oo markaas ku baaqay in afis uu u fidiyey wax allaale wixii ka yimaada fikirkaas munxarifka ah, ummadada Soomaaliyeedna inay ka mid noqonayaan, iyo dabcan waalidiintaydoo kale oo si aad iigu dhiirigeliyey. Ilaahi subxaana wa tacaalana wuu igu guuliyey inaan kasoo baxo. Kabacdina markaan kusoo biiray gacanta dowladda, waxaan galay xero ka mid ah xeryaha dhaqan celinta ka mid ahaan galay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu guuleeyey waxbarasho badan ayaan ka helay. Haddana waxaan aaminsanahay inaan Soomaalidii dib ugu laaban doono anigoo aqoon leh. In badanna waa ka faa'iidaystay, dowladduna waa iga faa'iidaysay, waan uga mahad celinaya insha Allahu tacaala dowladda.
Da'yarta Soomaaliyeed ee xagjirku naga duubsade, intuu maskaxdooda dooshay, duruusta hiblay isku qoray, maankooda ku daabaco, ka soo noqda afkaarta duwan.